Fadhigii 128aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, uu shir gudoominaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana munaasabadda xuska 18-ka awgeed loo soo hormariyey maalintiisii, ayaa lagu lafaguray gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka mid a. Ugu horreyn, golaha wasiiradu wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha amniga guud ee dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyay amniga guud ee dalka, diyaargarowga xuska sanad guuradii 33aad ee 18-ka Mey iyo xaaladda amni ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Raabi Cabdi Maxamed oo golaha u akhriyey warbixinihii ay soo diyaariyeen guddigii loo xilsaaray shirkan shirkii ka horreeyey sidii xal waara looga gaadhi lahaa xakamaynta shilalka gaadiidka ee dalka ku soo badanaya, waxaana lagu xoojiyey guddigii hore xubno cusub si shirkan shirka xiga uu golahu u ansixiyo go'aamada ay hor keenaan guddigu. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa la hor keenay soo jeedinta gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baki, Sheekh iyo Baligubadle uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, waxaanuu golahu soo jeediyey in loo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibaadkooda uga gutaan gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajo beddelka degmooyinka Caynaba, Baki, Sheekh iyo Baligubadle. Sidoo kale golahu wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inay soo gudbiso dhammaan gobollada iyo degmooyinka kale ee buuxiyey shuruudaha qiimeynta ku xusan xeerka maamulka iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019, soona samayso wasaaradda arrimaha guduhu si loogu gudbiyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ka gudan doona.